Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin qaybtan kaleenta imaan qooleyda quruxda badan waa arkaysiin. Kaamirada idinkugu soo dhaweeye si aa quruxdeeda u aragtiin, aa ugu raaxaysatiin. Oo ujeedaa biyahaas iyo geedahaas ayay ku raaxaysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska fiiri aan ku dhaa wixii fool bilaayo, iska fiiri. Waa ujeediin qooleydiisa u qurux badan tahay, babala seesa. Maasha Allah, maasha Allah asxaabe, rootiga inta kasoo carfaha haddii aragtid waa yaabe. Waatanaa foornada rootiga noo sameyso. Gurigan waaye rootiga lagu sameeyaa, foornada rootiga waaye. Waa ujeediin, maasha Allah. Wax ma aragteen jidka magii maraysid rootiga fresh ee caraftiisa gaf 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 kuu soo dheheyso. Waa ujeediin guryahan afaarahan quruxda badan. Iska daya macaanka waa kanaa ya leenkan dhamag haay, leenkan dhan markaa maraysid rootiga caraftiisa aada daacsee. Biyahan isku daldali kow dheh, ay ugu yaabin haddii daacsida naagtan rooti caraftiisa marka dadaacsataa dhihina. Biyahan isku daldali asxaabe, biyo biyo biyo. Qoonleeda waa kaasaa, shacbigay ka mid tahay. Ma u ursa kartid xataa taabtoo aad taabat iska dhaafee, neeftaa le haddii gaarto kashalaa iisahay. Maxkama weena u koreysaa, odayaala kusoo fadhiisahay. Ujeedado khayaarkeed ku socaa la yidhaahay. Nabadgelyo saasay leedahay. Ilaa waddankan nabadgelyo anaaga dhigo. Abow Soomaaliya nabadgelyo loo heliyaa, laa ilaa illa Allah. Wax stress ku dhaca dhan waa la waayi lahaa iyo wax jirado runtii. Inta iga fiiriya, fiyooryaali la marooyaa, wax kale amudina fahantiin. Fiyoore le waay, okay, fiyooryaali la maroohaya. Marka ar Soomaaliya la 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 xanuunka ataa ma dareemaysid. Soomaaliya ininka masuulreysan. Ana Soomaali magaa joogi jira waxaa dhihi jira, wallaahi inaan been idin sheegaynin, war Yurub ma aada. Horta Yurubta lagu sheegaya qofkii rabina aado, ma ogdo adi qofka oo niyadda ku haahaynin oo hih isku sii heenin aa aado. Gabar ani walaashay ah Yurubtiye hih isku siisay. Leenka waa lasoo buuxiyaale, bug waa qarxaale, waa lasoo buuxiyaale, bug waa qarxaale. Yacni niyaddeesi xun u gashatay Yurubta, ma fahanti? Anna waxaa dhihi jira, war Soomaaliya le aniga saan rabo inaan ku haddaan ku helo Yurub ma u baahni dhihi jiray, ma fahanti? Ma u baahni aa dhihi jiray. Laakiin anigii hadda soo baxaya Yurub jooga iidii meeqa jeer hey, laakiin meeqa jeer ee heshi leenka loo xareeyey, halaha jeer iida loo xareeyey, anma lii xareeyin. Aan hal mar lii xareeybo, Ilaahay uu guuleysiiyey. Laakiin sig maasha Allah asxaab, waxaan ii keenay meesha cusub oo iskoolkeena laga dhiso. Ujeedin gees ilaa ka gees meeshaana iskoolka loo soo guuriyay. Hadda tuuladeena iyo tuulada kale meesha iska galaana joogaa. Intaa loo soo wareejiyooya iskoolka. Ujeedada dhismaha hadda ka bilaabo, dhulka carada waa la buuxiyey, biyihii waxa dhan jaay iyo dhagax waxay ku shubeen, dhul caadiya laga dhigay. Mudda bulkeetiyaalka lasoo dhigay. Marka sidoo dhulka fiiri xagga bulkeetiyaalkaas inaa lagu dhisaa la rabaa insha Allah. Jidka inaan gooyna rabnaa, dhinacaas u gooyhaynaa. Maasha Allah asxaabe, waxaan ku dhahay iskoolka agtiisa weli lugeyna. Waxaana dhan iskoolka leebaa ilaa geeskaas waa socohay adnaa noo geysatay. Yani waxaa lagu talagalay inaa hal meel lagu jamciyo, macal garaashadii la keenaa hal dhahay oo ciyaalka yarka ah soo gooy ayuu soo ordaya. Meeshan khatar waaye. Marka macal garaashyaalkii oo ilmaha yaryaraa xataa inta lagu soo aruuriyaa la yidhi, kulli wixii kuna kuna ah dhan intaa la keenaa, saasaa la dhahay. Marka war maa yaal he, war maa yaal. Jeedin mashidnoo hadda xaafadee u dhownahay yaa. Maasha Allah, gacantaana i hurooso qoraxaysan soo qarxayska usoo baxay meeshaan gacana i hurooso, qoraxda kulaalka saa'idkee diiday. Bismillaah. Ya waa ujeediin xaafad kasta isbeertaanoo leedahay iyo meel lagu cayaaro, ma fahanti? Isbeertaan meesha ay ciyaalku cayaaraan la dhahaa. Shiikho shalmaantana wacdiya wuxuu dhahay Sheekh Cabdilxay, meel kasta gurigaa ka dhisateen, mar ciyaalkii ma u reebin. Hay, ciyaalka ma u reebin ii sheeg een Meel ay ku dheelaan ma u reebin. Run waa, Soomaali ilmaha jidka ku dheerdheeri jiraan, anna ka mid ah jidka ku dheerdheeri jiray, ma fahanti? Qaybtaanaan soo galnay, isbeertaanka leentaa rabaa inaan i tuso. Ya, iska fiiri, iska fiiri wixii fool bilaaya ay yireen. Ya ujeedin isbeertaankan iska day, kaal iska arag waay. Fahanti sida loo dhisi? Waa ni wareeja isbeertaankan ka dharagtiin quraxdiisa. Ujeedin isbeertaan meesha oo ilmaha ku dheedheelaan ah isbeertaan la dhahaa. Okay, kii hore ma aha isbeertaanka hore idin geehay ma aha, kan wuu ka bedelan yahay oo waa ujeediin, waa shidan yahay. Okay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeediisa uu qurux badan yahay, shimbiro iyo afaarahaas lagu sawire. Saana u joojinaa si kaamirada si fiican u aragtiin. Dhulkiisa uu qurux badan yahay, arag rooga oo nebka ahaa loo dhigay. Okay, neb been, rooga oo beenta ah, yacni wuxuu eg yahay coos, coosna ma aha. Okay, waa ujeediin se u shidan yahay. Tuuladeena waa tuuladeena dil soo gala, quraxa soo galay, mafahanti? Marka tuuladeena soo galnay, intana kuraastii waa lagu nasanaya. Cunuga marka inta kugu dheelaayo, yacni isbeertaanka hal meel leed ciyaar ku dheedheelaan waa nacay maaho. Haddii dhinacaas ilmaha soo nacaan, labada bil ku dheedheelaan, waa soo wareejiya, kanaa keenay. Haddana intay ku dheelaayaan maalinba waxaa geehaysaa dhinacaa geehaysaa. Xaafadda aad degantahay marba meelba koowa ku yaalo, ma fahanteen? Saas waaye ya. Maasha Allah, asxaabe, waa ujeediin isheeg isbeertaankii ayuu nala socda, ayuu nagu dhegay. Wuxuu dhahay ma moodaa inaan ku dheeli maayne, war ma jiras dhahay, ma fahanteen? Marka wiifoogaa la saaray, waa dheelooyaa. Ya, waxaan ku dhahay xaafad kala shidan waaye, aad u qurux badan. Marba meelaa ala keenaa adi, ma fahanti? Mar intaa keenaynaa, mar xagga, ma fahanti? War ma jiro, war ma jiro. Okay, maasha Allah, ujeeda sartaan dhirirkeeda wax ku dhah, wow, adaa yaabaysid, adaa yaabaysid. Ayuub, hey Ayuub, hi Ayuub, maasha Allah. Meesha inuu isku soo dayi rabo fiiriya, wuu soo taraarixi rabaa. Ujeedin, heb heb hib hib, soo taraarax. Hey, waa la korooya, majeedino dee meesha la korooyo, meelahaas oo dhan inay korkoraana loogu talagalay, ma fahanti? Hooyo, soo taraarax. Maniir Ayuub haddana xirkeeska korooya, ma arkaysiin? Xirkaasna iyakaa lagu noojiyaa, way korkoraayaan, ma fahanteen? Dee xirkaas korooya wajarnima halaa laga joogan ku dhahay. Cunug Soomaali maaho, wajarnima uu sheegan adi. Ana waa cabsalaaybo meeska koroogiis afgambo oon soo dhacdaan lahay, laakiin anas iyo keeni wajarnimada Soomaaliya geedka fiidiis inaan kor isku soo day jiray. Maalintii qashinka la gamaaya kusoo aadeen, waxaa dhahay asxaabta arkaan qashinka maalinta la gamaayay ina siyaha arkan jidkii la marbo baaldiyaala yaalo. Ani xaafadan dadka degan dhan qashinkooda soo bixiyaa, albaabka hortiisa soo dhigaa, baabuura maahay waa qaadaa. Baaldiyaashan townka la dhigtaa ama meesha guriga irid banaankiisa camal, meesha irid banaan ma af Soomaali waxa la dhaha makasaay. Guriga mugo dhisan yahay, ma aragtay? Meesha yar la soo oota, ma aragta adi oo sarta magay dhisanta afkeeda hor jiingad yar ama ood yara lagu soo oodaa banaankaas camal aad dhiganaysaa. Townaa la dhahaa. Marka townkaasaa baaldigan dhigaysaa, qashinka iyo wax dhan asaga ridaysaa. Marka waxaa jira marka baaldigan baaldiga sii yaraa jiro oo khayaasan oo guriga dhexdiisa oo la dhigaayo oo bac qashinka loogu talagalay lagu sii dhex ridaa. Marka baaldigaas yar aa isheeg aa qashinka baca ku riday, kaasa qashinkaada aa ku ridanee oo hal jabaan camal oo dhigma adi, jabaan oo wax yar dhima camal oo dhigmaa. Baaldigaas bacdaasa ku ridaysa oo jabaanka camal eh, qashinka iskaga soo ridee. Qashinka markaa iskaga soo ridid, hadhowtii tartiibka bacdii afka soo xiree, qashinkaa soo geeya. Insha Allah hadda intaa ka jiireehaynaa, ma fahanteen? Biyo leebaa waxaas arkoosid ardaba ashtaa lagu yiri qoonlee ku raaxaysoos, ma arkoosin? Qoonlee ku raaxaysoos waa lahaa haaqdi.
Yaa xanjada adoo dayani lamada gees la iska fiiriyaa la gamaayo ma eh. Had lamada gees maxaa u daya ilaa buk arkoo haaya halaasaa dayma kugu filane. Yaa ma jiro. Iskoolka lagu soo baraa, iskoolka markaa jidka maraysid. Meesha godka biyaha oo qaado waa lagu dhahaa oo jidka biyaha ka aruuriyo. Godkaasoo kaleenta xanjada ha ku ridin, xanjada ha ku tuurin. Hadhow biyaha markaa la nadiifinaa waa lagu dhibtoonaa. Macalimada saasay ku dhehaysaa. Saasoo lagu soo barbaarihaa. Hadiiba Soomaali war maqleyso waay. Ma fahantay? Soomaali haddii war maqleyso waaye. Yaa maanto. Qurax adduunya waatan. Aakhira ka qurux badan, laakiin haddii Ilaahay meesha qurxan ku geeyo. Ma fahantay? Ilaahay meesha qurxan ana geeyo, anna badbaadiyo. Waa ujeediin. Kabaran saddex fiideo camal aa la marwayaa. Yaa iskoolka Sihaam iyo halahana jiraan. Ka agteeda albaabkan ka baxaa 5 daqiiqan ku tagaa wallaahi. 5 daqiiqa, 6 daqiiqa ka badan ma ii jiro. Laakiin hee 5 daqiiqa, 6 daqiiqo oo waxaa waa jahanama ku gelaysid. Kuwii ma arkayso meesha ay joogaan, fiiri. Yaa fiiri adi kuwii. Ilmaha xag ku dheelooya ujeedino. Ujeediin. Maasha Allah, xaggay ku dheelooyaan. Ayakii ilmahoo kale halow qayn leeyahne meesha ku baashaalooyaan biyo waaye. Labada daraf. Ala baashaalo, ala baashaalo. Xaafadeena kusoo dhawaana mar haddii geedkaas macdanka aragtiin. Xaafadeena soo galnay mahe gurigeena soo dhownahay. Marka war ma jiro hee. War ma jiro. Bala ma jidho. Hadday jirtana ma buurna. Waaye. Fahanteen? Ya. Qoonleyda iska fiirsada. Ma fahanteen? Qoonleydana ku dhahay Soomaali camal waaye. Wax ka dagaal jecel ma laha. Yoonkii agteed ku dhawaatid oo kuusoo duufay iday. Waa iska celiyaa iday ee leedahay. Ma fahanti? Waa kusoo fakay baa ku gogoodaysa ee ku leedahay. Ma fahanti? Marka agteed ma loo dhawaadabo. Waa ujeediin isha raaxaysato, raaxa adduun haddii wax tarayso waa kan. Raaxadan raaxa ka qurux badan maba jirto, ma fahanteen? Waa kan isha raaxaysato. Nabadgelyada saana ku fiican tahay. Qoonley waa ujeedadu. Waa baashaalis abaaba qurxiisa hoosaay. Hawa maca dhacayso raaxaysay joogtaay. Ma fahanteen? Yaa. Marka maasha Allah. Videogeena waa naga soo gabagabeeha insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel, like, share, subscribe intaba dhac kusii idin dhehaysa. Fi amaanillaah.